Yuu ku ciilin adoo 20, 18 iska sheeg, adoo 30, 20 iska sheeg. Afkaagu yuu ku ciilin. Da-da hadda Soomaali haddaan nahay da ma rabno anagu, diidnay, ma fahamtay? Soomaali haddaan nahay da diidnay. Kor waxu socda ma jiro, hoos la bisla oo qabsana meel unba waxaan kuri hambriga la qabsana oo la istaaga, difaac unba qof walba gala. Halkaas da-da ma dhaafo Soomaalida, da-da halkaas ma dhaafo. 20 Soomaali dhaafo waa la waay. Ninkii lix caruurale oo intee la baa kula 20 baan jira, gabadhii oo intee la baa kula 20 baan jira. Marka dadku iyagu kuwa kale dadka bilaaqi miya? Qof walba da-diisa meeshu rabto iska sheegaan. Adi afkaagu yuu ku ciilin, number qabso, numberkaa xisaabtu kaalumi. Sanadkaa qabsateen xajiso, maalin kastoo lagu weydiiyo sheego un, sii wad un, sii wad. Markaa 5 sano laga soo gaadhin soo dhaadhacun maarata soo dhaadhac waa saas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xataan jecla waa mar kaliya video kale. Haddaad nagu cusubta, subscribe, like, share, comment. Intu adeerka haddina sii joogteen aad iyo aad ba masta. Haddaad nagu soo birtaan, soo dhowo. Haddaad weli nidaamsa subscribe sayna, subscribe ka saaro, gambaleelka furo, videoga like, share, comment, bababab. Intii nala sii joogtana waxaan leenahay aad iyo aad ba mahadsantiin. Inta nagu soo biirtay maanta, asxaab badan baa nagu soo biirtay, asxaabta badan nagu soo biirtay, waxaan leenahay soo dhawaada. Channelku channelkiina waaye. Markaa daawatin videoga, like ku garaac. Maanta waxaan videoga noo wada waxaa waaye, horta sidaa iska ogtihiinba, waxa TikToka madaxana la qaaday Ciisha Casiis. Intan ma jirta, intana jirta, intana jirta. Dad badanaa hoos ka baxa, ma fahanti? Minta Ciisha Casiis lagu ar Soomaalida, wallahi war Soomaalidani, wallahi Soomaalida gacan tahay, ma fahanti? Soomaalidani wallahi waa FBI aan qofba dirsan, waa dowlado hoose oo qofba u shaqeeya. Wallahi haddaa la ogaan lahaa, dad badanaa bishaarooyin u qornaa, ma fahanti? Waxaa la keenay videoyaal ah intaa video marba video video laga soo jaray, video video kale laga soo jaray, ku kale sheekadii waa la daba dhigtay. Ciisha Casiis da-deeda waa la daba dhigtay. Maxaa Ciisha Casiisa marka da-deeda wayba sheegatay, qof walba intuu sheegto waa loo daayay. Shiine Culiya 19 sheegtay, qof kasoo hadlaya ma aragi. Maxay ay teele Ayub Carlos 22 sheegtay, waxaa kasoo hadlaya ma aragi. Qof walba daayar iska sheegtee. Gabadha keliyaata maxaan tusay? Gabadha oo maxaan tusay? Ragganba intay sheegteen Ayub Carlo abaana isdhahayo dhowr iyo 30 u jira baaba yidhi 22 jir baana, ma fahamta? Soomaalida waa ka carareysaa. Soomaaliya da ma la istusi karo maan walaa Soomaaliya inaa waxaa isdhahday intaa qori loo qaatay 90-kiiba baa laga soo kaxay, 2000 baa laiskugu soo ururiyaa isleen. Waaba qaar sheeganaya laba maxaa 98-kii, 99-kii, inta kale 2000 kamaba dhaqaaqaya. Samaxa qalileeda waxaa arkay 21 jir sheegay, ma haddaaba 21 jir. Marka dadkuba 2000 ay dhasheen isla inta hadda 90-ka joogtana, marka 2025-ka la gaadho, 2020-ka wada dhalan. Marka 2030-ka la gaadhana, 2010-ka wada dhalan. Marka meel loo raacana ma garanayna. Soomaali way diiday inay 20 ka baxdo. Qofka 20 dirqi laag lagaga yar saaro, 22 ma dhaafayo. Ba Ayub Carlo isaguna intuu sheegtaa fiirin dagaala.
Carlo, meeqa sana ayaa jirta adiga?
Aniga 22 sano.
Maasha Allah, waa da'yartay, Ilaahay amarkiis. Wallahi adan Wallahi bila dadka duqa kuu malaya maana.
Lafteeda booda.
Maasha Allah, waxaa tahay dheelaa taa dheelo.
Yaxya halkana waa cumiraa mafaad. Warar awal waxaa la odhan jiray naagaha da-doodu way nacaan, naagaha da lama weydiiyo, laakiin raggiyaaba hadda 22 sana jiray Ayub Carlo saasa 22 sana ugu jawaabaan. Marka ma jiro de qof 30 jira, qof 30 jiro maba jiro. Dad badanaa soo urunaa on leeyahay kuwana 30 ma dhaafin, ma gaadhinba. Haddaa Ayub Carlo 22 jiro, waxaa kula Ciisha Casiisa 23 sheegato, maanta dhanaa la haysta. Ayub Carlo marka wax sheega maa la waaya. Ayub Carlo laga cabsanaa miya? Amba naagaha un baa laga adeegay, ragga ma lala hadlayo. Ayub Carlo haddaaba sidaa 22 ugu jirtid ayay soo mari ma 22 sana jira kala ardasku 20 jeclaa waryaa. 20-kii waaba wallahi labaatankood uu hadi lahaa, labaatankood uu hadi lahaa, wuxuu odhan lahaa idin joojiye, khalaas, waxaad jirtiin male. Da-du hadday hadi lahayd qof walba wallahi waa sheegaysa, laakiin maxaa Ayub Carlo 22 waxbayaana kusii dheeraana sii dhaafna. Video kale waxaa jira Ciisha Casiisa waxaan ku laysku soo ururiyey, laysku soo ururiyey. Walaa Soomaali, wallaahi bilahi wax ka dhib badan mala. Waa la isku soo ururiyey maalinkay dhacday hooyada xilligaasaan imid aabeed maalinku waxaas ka sheegay ayada xilligaa video dhan oo laisku soo googooyay ayaa waxaa lasoo geliyay TikToka. Marka TikToka lasoo geliyay maanta dhana waxaa lagu soo qoray dhamayso videoga. Okay, TikTok ugu dhex jira waxaa lagu leeyahay hooyadaa waxay tiri waxaa imtay 95-kii qurbaha. Way dhici kartaa qurbaha 95-kii dadku way imaanayaan, way iman kartaa. Haddana video kale oo shan iyo waxay hayteele waa been leeyahay maxay markay hoodiinay sagaal caruur ee ku dhashay Ethiopia.
Way dhici kartaa taasna, waxay u dhici kartaa, kuu sheega, 95-kii iyada qurbaha way iman kartaa, way la laaban kartaa oo wadankay tagi kartaa, way iska degi kartaa, ma fahamta? Carruurtida isaga dhadhashoon kartaa. Dadku waxay qaar lahaayeen iyadoo 95-ka qurbaha timid, seebey haddana Etoobiya ku tagtay, seebey haddana ay intan kusoo dhashay? Way iska dhici kartaa, way dhali kartaa, ma fahamta? Waxaa laga yaabaa inay 95-kii markay timid qurbaha, 95-kii sharciga waxaa loo bixin jiray si fudud, sida hadda loo bixi sharciga looma bixin jiray, si fududaa loo bixin jiray, xataa dhalashada weynba dadku qaadan jiray. Laakiin hadda sharcigu sidii hore qurbaha ma uu adkaada. Yurubta sharcigu way adag tahay sharci si lagu helo, ma fahantay? Waxaa arkaysaa qof Soomaaliya oo Soomaali ka imid oo macnaha oo de koonfurta u dhashay oo laga leeyahay Soomaali ma tihid ee Soomaalinimada soo cadde. Waxaa arkaysaa qof Soomaaliya oo u dhalan koonfurta oo waqooyiga adu Soomaalida kale ka yimid oo laga leeyahay Soomaali saxaa tahay, waxaa ka timid Muqdisho, oo sharciga la siinay. Kii runta Muqdisho ugu yimidena loo diiday. Marka hadda sharcigu aad iyo aad buu dhibadeen, sidii hore looma helo. Marka waagaa waxaa laga yaabaa inay qaatay ka iska degtay, kasoo dhashay, kabacdi marka kasoo dhashay in bay isku degaanta soo laabatay, Ciisha Casiisi soo qaatay. Adoo hadalkan wax sax iyo wax khaldan mala kala garanayo, laakiin dadku way eedeen Ciisha Casiisi. Maxaa laga yaabaa ayuu kaar 22 sano jiraaye. Ba video baa noo bilaaba.
Goormee qurbaha tagteen, sanadkee?
Aniga soo maha?
Haa.
Aniga waxaan tagay qurbaha waqti hore anoo yaraan tagay, 95-tii qurbaha soo galay.
Haa, 95-tii.
Dhoofitaan bay sugaysaa.
Waa socotay.
Ha, wayna dhacdo idinku hadda iyadoo 9 bay soo dhooftay halkii ay sheegayeen. Waxaan Ilaahay baa maaragtay ka waday moogtahay iyo toddobadii.
Macnaha markuu guursanayay waxaa laga yiri dhoof u joogtaa, way dhoofaysaa, hadday sagaal xataa kuu dhashaan annagu waan kaxaysananaa gabadheedu, waan kaxaynana, dhulkaasa ugu wadnaa, ma fahantay? Marka haye buu yiri. Markay nacam intii la sheegaya ii qabteen fahmihi, wayba ii dhashay. Markay dhasheen way dhooftay, kabacdina carruurteedu u dacwootay, way soo kaxaysay. Waa labadaa waxaa la iska kala nacam laleeyahay. Mar waxaa jira 2095-kii baan qurbaha tagay, 95-kii baan qurbaha tagay, haddana sayba carruurta ugu dacwootay. Adoo waxyaaba anagu ma garanayno, ma fahmi. Marka Ciisha Casiisa ay iska daba dhigeen, 23-kay jirto keliya taa ku mashquulina. Ayukaar 22 sano jira. Maxaa ma hablaan baa laga adeega da-da loo diidaya? Ragga maxaa, ragga da-da ma qabto miya? Video kale waxaa jira Ciisha Casiisi teedeeda dawaaba kaas, khalaas, video kale ma haya, halkaasuu ku eegaya. Video la soo gogoy, wallahi waxaa is leedahay waa hal sano kahor, video hal sano kahor ka hadlaysay ayaa inta lasoo gogoy oo lasoo jarjaray, lasoo jarjaray, lasoo jarjaray, lasoo jarjaray, waxaa laiskugu keenay gebigiisiiba TikToki si qayba haaf lagu soo goynay, qayba haaf, qayba haaf, hadalka laiskugu dhinaa. Marka Ciisha Casiisa intay jirto way jirtaa, ma fahamti? Wax dhibaato adi wax culays oo kugu haysa anu ma garanayo. Da qof uu kuu sheegay ka qaado wixii adi maskaxdaada ka miisaamtin, qalbigaaga isaga haysatay. Laakiin qof intaa dhahdi da-daada ma jirtid, ma jirtid, ma jirtid, maxaa ku xoojinayo? Maxaa da-deedaba kugu wareerinayo? Maxaaba saacadda horta midna waaba an ka yaaba. Waxay kuleeyihiin seebay hooyadu sagaal u dhashay oo sagaal baaba Ciishe Casiisa ka yara, seebay u noqonaysa 23 jir? Way noqon kartaa oo hooyada waxaa laga yaabaa inay iyadoo 20, 18 jir hadday ku guursato, caruurtana ay iskaga daba dhasho. Maxay ahayd teele, maxaa la yidhahdaa Soomaalida yidhahdeen isku maxaa marka isku xixigaan ay sagaal sagaal bilood un kala weyn, hadday iskaga daba dhasho 9 sana sagaal caruur lagu dhali kara. Xagee baa aragtay ina sagaal caruur oo imse sano lagu dhali karo? 9 sana sagaal caruur lagu dhali karo. Midda kale, qofkuna hadduu caruurta intaas laag dhalo, de ma hadda inuu weyn yahay. Waxay kuleeyihin sagaal caruur dhashay, seebay iyadna 40 u sheeganaysaa bay kuleeyihin. Bas seebay 40, hooyada 40 ma jiro, sagaal dhasho, sagaalka 9 sanaba caruurta 10 caruura 10 sano lagu dhali kara. Isku dabaxig ma baahan, isku dabaxig marka laga dhigo. Marka waxaa saa Soomaaliya dhaqan asaga leen inaan 15 caruura wada dhalno. Maxay ahayd tee 10 sano gudaheeda 15 caruura? Imse sanaa jirsatay? Ha, wallahi ani odayga waxaan joognaa 10 sano ayaan wada joognaa, weli mabaga 10-na waa la haysta. Marka waa waxa dhici kara. Xageebaa caddaan iskaga dhigaysin? Caddaanka markay hal cunug dhalaan, 10 sano kadibna hal dhalo, 20 sano iyagoos qaba laba hayste. Taabaa xisaabta gelisay. Qaarna waxay leeyihin waxay noo xisaabisa xisaabta Etoobiya ayay noo xisaabisa, maadaama Etoobiya ay ka dambaysa dee maxay haytee sanado badan bay ka dambeysaa adduunka oo isku maaha, isku sanad maaha, ay kala duwan. Marka xisaabta Itoobiyana dadku nima xisaabinayaan, waxay na xisaabinayaan xisaabtan adduunku la wada socda ayaan na xisaabinaya. 23 bijir bay tahe aa laga dhamaaday. Ciisha Casiisa wax daadeeda umay sheegatay, habiibaadteeda ku dhigatay, ciil baa markaas qof walba nambarka aragti iska sheegatay. Adaa afkaaga yuu ku ciilin, bas afkaaga yuu ku ciilin. Adoo 20, 18 iska sheeg.
Adoo 30, 20 iska sheeg. Afkaa wiil ku celin da-da. Hadda Soomaali haddaan nahay da ma rabno, anagu diidnay, ma fahamtay? Soomaali haddaan nahay da diidnay. Kor waxu socda ma jiro, hoos la bisla oo qabsana meel unba. Waxaan kuri hambriga la qabsan oo la istaaga, difaac unba qof walba gala. Halkaas da-da ma dhaaf. Soomaalida da-da halkaas ma dhaaf. 20 Soomaali dhaafo waa la waay. Ninkii lix caruurale oo intee la baa kula 20 baan jira, gabadhii oo intee la baa kula 20 baan jira. Marka dadku iyagu kuwa kale dadka bilaaqi miya? Qof walba da-diisa meeshu rabto iska sheegaan. Adi afkaagu yuu ku celin, number qabso, numberkaa xisaabtu yay kaalumi. Sanadkaa qabsateen xajiso, maalin kastoo lagu weydiiyo sheego un, sii wad un, sii wad un. Markaa 5 sano laga soo gaadhin dee soo dhaadhacun maaragta soo dhaadhac. Waa saas. Ma video hadaa daawatay, like, comment, share intaba saan siina share garay. Aad iyo aad baa mahadsanta intaad daawatay video. Ku cinta kulanaa. Bye bye.